Waxa weeyaan marka laga hadlayo arrinka ayda, waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysi qorshayaal badan bay ka leedahay. Bilxaqiiqatan xoolihii waynu ka saarnay, sidii aydi waa noole oo xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiinna dee waxa weeyaan lamana dili karo, lamana sumayn karo, waxna laguma samayn karo. Waxaa dowladda hoose Hargeysa annagu oo leh hay-adaha wada shaqayntaan u leenahay, waxaanu diyaarinay qorshe ah in la dhufaano oo tusaalahaan kale dhasha laga joojiyo, laga yareeyo. Marka waa qorshayaal socda oo hawshaasina meel fiican bay noo maraysaa. Kale bulaacadahana waxa weeyaan annagu de waxaan u qabanay waqti cayiman oo 10-ka habeennimo inuu muxuu ahaa la qaadi karo, ilaa salaad subaxna shaqadaa la joojin karo. Dee waxa weeyaan badanaa mararka qaarkood de qof si muxuu aha qalad sameeyaa way dhacdaa, waana la ganaaxaa. Ise intooda badani 10-ka kama horreeyaan badanaa, intooda badan. Needha Soomaalidu khilaaf jecelaa. War waxa anagii dhamaystanay, annagu golaha iyagaana dhamaystay. Khilaafna muu hayna, waxa weeyaan in yaroo kooban bay ahayd, waxaasina si fiican buu ku dhammaaday. Aniga maayirkuna dee waa maayirkaygii, ana maayir ku-xigeenka caasimadda ahay. Waxaa la wax dhibo jiraana ma jiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.